Imberadooriyaddii Britishka ama Ingiriiska waxay ahayd mid ka mid ah awoodihii dunidan soo maray, taariikhdana lagu xuso. Quwad caalami ah oo daafaha dunida joogta ayay ahayd laga soo bilaabo 1820kii ilaa 1956dii. Isticmaarkii Ingiriiska wuxuu Kanada u oggolaaday inay yeelato maamul u gaar ah, kana sii mid ahaato dalladda boqortooyada Ingiriiska, waxayna markaasi kadib Kanada yeelatay baarlamaan iyo sharci u gaar ah. Waxaa haddana sida Kanada noqdeen Australia iyo New Zealand, gaar ahaan sannadihii 1901dii iyo 1907dii. Sannadkii 1926dii waxay dowladda Ingiriiska shaacisay in dhammaan dhulka ay xukumaysay ku midaysan yihiin magaca boqortooyada. 1931dii Australia, New Zealand iyo Canada waxay jebiyeen xeyndaabkii ay ku jireen, waxayna noqdeen kuwo madax bannaan isla markaana aad ugu dhow boqortooyada Ingiriiska. Sanadkan ayaana lagu sheegaa dhagax dhigga ururka barwaaqa sooranka. Haddaba kadib dagaalkii labaad ee adduunka waxaa musallafay Ingiriiskii kadib markii uu waayay faa'iidooyinkii dhaqaale ee uu sida tooska ah uga heli jiray Australia, New Zealand iyo Canada, maadaama ay yeesheen siyaasad dhaqaale oo u gaar ah. Kadib markii ay Indiya madax bannaanideeda heshayna waxay 1949kii ku dhawaaqday in ay ururka isaga baxayso haddii aan wax badan laga beddelin, wuxuuna isla sanadkaasi ururka isku beddelay mid aan Ingiriiska lagu adeecin, waxaana loo bixiyey magaca uu maanta sito ee ah The Commonwealth of Nations, waxaana laga saaray magacii ku jiray ee ahaa Britain. Ururkan waxaa ku midaysan 54 dal oo uu soo gumaystay Ingiriiska, marka laga reebo labada dal ee kala ah Ruwanda iyo Mozambique. Waa laba dal oo aan Ingiriisku gumaysan, balse ururkan ku biireen 1995tii iyo 2009kii. Dalalka ku midaysan ururkan waxaa ku nool dad gaaraya 2.4 bilyan oo qof. Dalka ugu dadka badanna waa dalka Hindiya oo waxaa ku nool dad ka badan 1.3 bilyan oo qof. 54ta dal ee ururka barwaaqa sooranka ka tirsan, 16 dal oo ka mid ah waxaa boqorad u ah boqoradda Ingiriiska. 32 dalna waa jamhuuri, lixda soo hartayna waxay leeyihiin boqortooyo, waxayna kala yihiin Lesotho, Brunei, Malaysia, Samoa, Tonga iyo Eswatini. Bedka ay ku fadhiyaan dalalka ku midoobay ururkan waa afar meelood hal meel guud ahaan bedka dhulka. Haddii uu dalka Hindiya yahayna dalka ugu dadka badan dalalka ururkan, sidoo kalena yahay dalka labaad ee ugu dadka badan caalamka. Kanadana waa dalka ugu dhulka weyn dalalka ururkan, sidoo kalena waa dalka labaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Haddaba waa kuwee dalalka ugu dhulka yar dalalka ku midaysan ururkan? Marka laga hadlayo dhul yaraan waxaa la xusi karaa dalalka kala ah Nauru, Samoa, Tuvalu, Vanuatu, Dominica iyo Barbuda. Laga yaabay in aydan qaarkood weligiin maqlin. Dhanka dhaqaalaha haddii aan eegnana dalka ugu dhaqaalaha badan ururkan waa Ingiriiska, balse waxaa la saadaalinayaa in Indiya ay dhowaan booska kala wareegi doonto Ingiriiska. Dalka kaalinta saddexaad fadhiyana waa Kanada. Haa, waa sax, Indiya ayaa ka dhaqaalo badan Kanada. Ururkan ma lahayn wax dastuur ah ilaa 2012kii, waxaana mabaadi'diisa ka mid ah dimuqraadiyadda, sinaanta, horumarka iyo ammaanka. Dal walba awood uu ururka kaga bixi karo ayuu leeyahay. Sidoo kale dal ka mid ah ururka waa uu weyn karaa xubinnimadiisa. 1999kii waxaa ururka laga saaray dalka Bakistan kadib markii uu afgembi ka dhacay. Sidoo kale 2003dii waxaa la hakiyey xubinnimada Zimbabwe kadib markii Robert Mugabe lagu eedeeyey musuq dhanka doorashada ah. Laakiin 2013kii waxaa ururkan ka baxay dalka Gambia, wuxuuna dalka Gambia ururkan ku tilmaamay urur xambaarsan fikradaha gumaysiga. Wuxuuna dalka Gambia ururkan dib ugu biiray 2018kii. Dalkii ugu dambeeyey ee ka baxay ururkan waa dalka jasiiradaha ah ee Maldives, wuxuuna ka baxay 2016kii. Wuxuuna sidoo kale dalkan dib ugu biiray ururkan sanadkan cusub ee 2020ka. Weli waxaa jiraan 9 dal oo ay u furan tahay in ay ku biiraan ururkan. Hal dal oo Carab ahna ka mid ma ahan ururkan. Wuxuu leeyahay ururkan tartan ciyaaro ah oo afartii sanaba hal mar la qabto, waxaana markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Hamilton ee dalka Canada, gaar ahaan sanadka marka uu ahaa 1930kii. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan ilaa uu muuqaal caalamiya yeeshay 2018kii.
markaas oo ay ka qayb galeen 6600 oo ciyaaryahan oo kala matalayeen 71 dal. Ciyaaraha barwaaqa sooranka ama Commonwealth-ga waxaa la qaban doonaa sanadka 2022-da, waxaana lagu qaban doonaa magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska.